Horta waa in dadaalada isbedelada dib u qaabaynta hay'adaha dowladda iyo reformka lasii xoojiyo, oo ay ka mid yihiin midaynta, maxaan ku dhahdaa, maamulka dakhliga iyo cashuuraha dalka, oo hanaanka federaaliinta maaliyadda la xoojiyo si aynu u yeelano dakhli midaysan oo qaran oo hal dal ah. Kastamadeenna ka mid a in la mideeyo. Waxaynu hadda aad og tahay inaynu ku biirnay Bariga Africa. Bariga Africa wuxuu inaga rabaa inaynu la midowno furdooyinkiisa. Waxaa ka horeysa tahay inaynu horta kuweena midayno, oo inagoo hal dala oo furdooyinkeenu midaysan yihiin, dabadeedna aynu ku xidhno kuwa Bariga Africa si aynu uga faa'iidno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Waxaa u baahannahay inaan xoojinno hay'adaheena dowladda oo awooddooda wax soo saarka iyo adeeg bixintuba ay kor u kacdo, oo reformskaas runtii sii socon doona. Waxaynu u baahannahay inaynu maalgelinno, maalgelin soo jiidanno, aynu abuurno jawi soo jiidan kara maalgelinta oo ilaalinaya dadka maalgashadayaasha, kobcinaya dhaqaalaha. Jawigaasi wuxuu abuuri doonaa runtii inaynu maalgashanno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha kale ee la xidhiidha dekedaha, maalgelino tamarta si, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo korontadu ay noqdaan qaar qiimo jaban u ah oo dadka Soomaaliyeedna adeegi karaan, warshaduhuna ay runtii ka faa'iidi karaan. Haddaad rabto inaad wax soo saarto, waa inay korontadu jaban tahay. Waa in aynu dadka Soomaaliyeed iyo kartidooda, waxa human capitalka loo yaqaano, kor u qaadnaa, aqoontooda, waxbarashadooda, dabadeedna markaasa wax soo saarkooda iyo wax ku darka dhaqaalaha ay wax ku tarayaan ay kor u kacaysaa. Waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno inaynu ka faa'iidaysano technolojiyadda oo aynu horumarino si aynu si dhaqso ah kor ugu kacno. Horumar waqti badan naga qaadan lahaa inaynu dedejinaynu baahna, waa laynaga tegey, 30 sano aynu maqnayn. Marka haddaan rabno inaynu qayrkeen gaadhno, waa inaynu xawaaraha ay ku socdaan qaar ka badan gaadhnaa. Teknolojiyaddu markaa door weyn bay ka qaadan kartaa inayna baritaarto oo ay hor kor inoo qaaddo. Waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno ilaha wax soo saarka, productive sectorka meelaha loo yaqaano, hadday tahay xoolaha iyo dhoofintooda oo la casriyeeyey, meelaha aan diiradda ku haynay ka mid tahay. Khayraadka badda in la maalgashado oo Soomaaliya runtii ay dee xoog ku leedahay, ood og tahay inaynu xeebta ugu dheer Africa aynu leenahay. Waxaad og tahay bogcadda aynu ku taallo iyo istaraatiijiyadeedu inay muhiimad gaara leedahay. Waxaan u baahannahay taas inaynu ka faa'iidaysano, in la nimaadno xeeladii iyo farsamadii iyo kartidii ay ku noqon lahayd meel dunida oo dhami isugu timaado, oo waxaan loo yaqaano isugooshka alaabaha iyo suuqaqa ay center u noqoto. Marka waxaasoo la isu geegeeyey ayaa waxay runtii aan isleenahay waxay keeni doonaan in aynu horumar weyn ku tallaabsanno. Lafdhabar waxaasoo dhan waxa uu ah amniga, inaynu amniga kor u qaadno. Waxaad og tahay dadaallo badan in loo galay la dagaalka khawaarijta, dhul badan la xoreeyey. Dadaaladaasi runtii waxay keeni doonaan inaynu ka adkaano khawaarijta, iyaduna ay horseedo in maalgashadayaashu inoo soo jiitaan. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa, ee shacabka ahaa, ee aan waxba galabsan, ee ku waxyeeloobay qaraxii ama weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido ee khawaarijtu ku qaadeen. Iyaga iyo iyaga intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis ballaadhan ku gallado, jannooyinkiisa sarsare, dad shuhadaa bay ahaayeen, uu ku casuumo, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo ama u malmaliyo, caafimaad deg degana siiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo samir iyo iimaan. Laakiin waa ka adkaanaynaa. Waa rafadkii u dambeeyey ay rafanayeen nimankaas, waa cadceed casar joogta. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inaanay niyad jabin, in laysu bahaysto oo looga hortago nimankaasi. Cadowgoodu waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Marka taasna waxaan jeclahay inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto. Aad baad umahadsan tahay.